Saatirkii Allahaye, saxal iyo colaad iyo saranseerka gaajiyo, cudur nolosha saaqiyo, surmi iyo haraad iyo saydhmo naga ilaashow, ku saluugi mayne, adigaa sarreeye. Sanad guuradayda, sanad guuradaa xiga, aqoonsigu saldhigo oo sama lagu dabaaldego, dadka aan la simanne. Siraad noo baxaayo, samadaa ka yimiyo, dhulka hoose saarmo, seeyaalo bixiyo, dadku wada sugaayiyo, meeyay ku saaciday. Sahal kuguma aan helin, waxaan sayma kuu maray, suryo oodan iyo cadow, inta halaqi saydhiyo, aarsa inta ila helay, kuma saafi karaye, meeyay ku saaciday. Saanadiyo hubkaygiyo, saraakiisha qaran iyo sohdin baanu leenahay, saatir nagu abuuro, nina naga safayn karin, salka dhiga nimcada sugan. Sanad guuradeennana intaad wada salaantaan, safsaf ugu istaagtaan, ha saacido adduunkuye, cadowguna ha salele, sacab iyo mashxarad sima. Miinlayda gabay waa anigii maaxin jirayaane, waataan sidii mayaga roob maayadda ahaaye, maantana masaladaan rabaan idinma gowsiine. Dadow maqal murtidu waa qalbiga muhashadiisiiye, eydhiinta mey waa dharaar noo markhaati ahe, waa maalintaan goosaniyo madashi weynayde, calankayga midabada leh iyo magaca tawxiidka, waa maalintay uumiyuhu meel fog ka arkeene, mudaniya marwaba waa dharaar maalka loo huraye. Munaasibadan qaaliga ah ee magaca weyn reebtay, maamuuska ay leeduu shacbigu muujinayaaye, madaxweynayaal derisah iyo mudane saaxiiba, waayo martida inagu dhow lagu macsuumaaye, waayo midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waayo makhluuqina nebcaa mooralkii jabae, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslin iyo masiixiba halqugu wayna mahadshaaye, musuq maasuq meelaan lahayn maale lagu boobin, oon maganta joogtaa ka biqin muruqin loo sheegto, Somaliland baa u mudan uguna muuq dheere, malkadaynu naaliya dowladaha inagu soo meersan, masalooyin fiican baanu nahay miday ku daydaane, madax doorashadii laga helo muran la'aan dhiibtay, mas-uulkii la doortiyo bulshada marin ka qaadsiisay, midigtay iswada haysataa mahad ilaahaye. Maasha Allah, qarankaygii maamkii ku hagaagiya, maasha Allah, qarankaygii maamkii ku hagaagiya. Deeqaha ilaahiyo rabbow dowladnimadayda Puntland inay dumiso bay doonaysaa maanta. Isdifaacayaa laydoro doqonti weeyaane, daandaasi bay nagu wadaan daakhilaani ahe, dingaraare xooglaa ku dhacay dib u xasuustaane, dumarka iyo carruurtaa ku filan doorkan maanta ah. Darajada Allah bixiya ee dowlad baan ahaye, dabaxaya iyo holacagaa dalaqa soo siinin, hadda yici naftaadaa dulliga duurka weli joogta. Mulatariga duulow, kuwa cadowga duubee duufaanka kiciyow, markaan darajadaadiiyo degta qoriga kuu sugan daymada ku eegaan, aniguna duceeyaa farxadaan dilaaca. Mulatariga duulow, intaad dunida nooshahay adig iyo dadkaagaba cadow kuma dul joogsado, duufaan wax qaadiya dabaylaha lagaa qari. Mulatariga duulow, hadal iga dardaarana oo aydaan dareemayn, duniduba ha maqashee, dakharadii gumaysiga kuwa naga dulqaadee dalku sugayay baa tihiin. Markay diriirtimaadana kuwa mulatariga duulow, kuwa cadowga duubee ku dilaacshabaatiin. Markay diriirtimaadana kuwa cadowga duubee ku dilaacshabaatiin. Markay nabadu darartana kuwa daadihinaya doobiga u culaatiin. Dalla male qabiilkuyo kuwa diiday baatiin. Dun xariira baatiin. Dayradagayaatiin. Dugsi dhaxanta celiyoo lagu diirsadaatiin. Nina dooran mayne, nina jananada dirayska iyo darajada la sulayow ka ilaasha darayada, yay dareemin gaajada, duubigiisa xooguna marna yuu daciif noqon. Haddii cadow dalkeenna daandaansi ula yimi, iyagaa difaacoo dhirbaxaday ku duugaan, cadowgaa diyaamoo dib u qoobameeye, cadowgaa diyaamoo dib u qoobameeye. Abbaanduulayaashow, sinaan iyo dulqaad iyo daacadnimada loogow. Nina doonan maynee hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sudha. Daarahan iswada simay een abidka daarahan iyo raalli ahaan wan nina doonan maynee hadday nabadda diidaan, wadagala dagaalkoo degta qoriga wada sudha. Daarahan iswada simaan abidkool dagaal arag dudubooyinkaga dhiga, dabku ayl ha gaadhee dhammaan duurka wada sudha. Ilay dowlad baa tee dubaabaadka yaaliya xadka diirad wada dhiga, digtoonaan ku wada jira dibna ha uga noqonina, danyartiiyo agoomaha aan ku jirin dagaalada daryeeloo hallaynina, ha dilaa cadowgee nabaddana u daahfura.
Waxa weeyaan iminkana waa cuqaashii iyo madaxdeennii tiifiyada isaga jawaabaysa halkay dalka horu marin lahaayeen, iyagu isu muuqda isu jawaabaya. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madixii, hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madixii. Cimrigeed waxaan la arag baa caawa soo baxay. Midhyaheenna caanka ayaa la yska caayaa, cigalihii iyo googga ayaa laysu celiyaa, cuqaashiyo waxgaradkii ayaa gabay codkoodii. Casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabanayaa, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow siintii cudurku u gaadhay. Allahayow colaad iyo dagaal ciiro iyo boodh leh, Allahayow cuqaal laga godiyo curada geeriyooda, carruur iyo cirooliyo allow culimo bay hoofta, shacab kala carara iyo allow maati ku curyaanta, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne, caynaana Eebbow ka yeel wow cabsanayaaye. Ciyaar laguma helin ciidan iyo calankan doogga lehe, cidhiidhaanu soo maray ragyow curashadiisiiye, kumanbow curyaamoo kunbaa ciidda hoos maraye, kumanbaa halkay cidhib dhigeen caawo la ogayne, curyaan iyo agoon buu u yahay dheemantaa culuse, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne, casiiskii Ilaahow wadaan kuu cabanayaaye, ragga yaga caqiidadii Rabbow noogu soo celiye, caafimaad allow sii intii cudurku uu gaadhay. Ceeryaamo layskuma qarshiyo ciiro iyo boodhe, runtoo caad la saaraana waa ceeb adduunka ahe. Cisi ma laha ruux caasiya ciidda iyo diinta, calankaygan maanta un dhashiya ciidda qarankayga. Waa yoom cisiga dowladnimo cudud la muujaaye, waa yoom cadow ina nebcaa ciira qarisaaye, waa yoom ciyaar iyo la tumo ceeri gaabadiiye, ragga nabadda carinaya ee cagajuglaynaya, cilladaha dagaaleeyahaan cidina koobayne, caynaana Eebbow ka yeel waa u cabsanayaaye, caynaano Eebbow ka yeel waa u cabsanayaa. Taa iyo quruumihii intaan qaatay wararkooda, intaan qoys ahayn iyo intaan kala qabiilownay, qormadaan yagleelaba rag baa qiimaheed ridee, qarankan dhisaa lagu dunshaa kala qabiilooyin. Maantana qisada aan arkaa waa qorshii hore, qalalaase reer hebel horaa loogu quudhsadaye, khasaarihii horee dhacay miyaan qoontii weli muuqan. Qaramada awoodaha leh ee qalabka waaweyn leh, inta nolosha qiimaysa ee lagu qamaamayo, waxay qurux ku yeesheen tashiga laysla qaabilo eh, haddii uu khilaaf soo dhex galo way isqadariyaane, inta qoontu ay dhowdahay qanac ka gaadhaane. Innaguna waxaan qaran ku nahay qiimo iyo xoog leh, hadba meesha qayladu gashaan xalu qorshaynaaye, haddaan la isqadarinayn wanaag kuma qadayneene, qabqabluhu hadduu ina dhex galo way isqamacaynaaye, sida koonfur loo qaybiyey qaraxa loo keeno, miyaydaan khasaaraha arkayn qaabka weli haysta. Qarannimo ilaashay rag iyo quursi naga dhowra, haddaydaan abwaanada qadarin quruxna loo yeelin, qiimayn haddaan lagu samayn maasadaan qubayo, intaan qaran ammaaniya intaan sama ku qiimeeyey, anigaba nugiyeerkaan qubaa waa idin qalayaaye, qof qof buu idiin laynayaa qarax sidiisiiye, inaan idinku qaadaanan rabin dhooli qaali ahe, nin qabiilo igu sheegayow khaatul baa tahaye, nin qabiilo igu sheegayow khaatul baa tahay. Hoggaankii dalkow gabaymaha iyo halxidhaale iyo hoorsiga guddoon. Hoggaankii dalkow waa madaxweynahayga. Hoggaankii dalkow nabad baa hibele, nabad baa hantile, nabad baa hamile, nabad baa hurdada hadhcad lagu gamaa. Hoggaankii dalkow colaad waa hungo, hoog iyo ba iyo waa halaq ku cuna. Hoggaankii dalkow halyey kaa dhintiyo goblan hooyo iyo hablo ooya baa hadhow laga dhaxlaa. Hoggaankii dalkow nabadii hirgeli, bulshadii habee, waxaad hareeraha ka joog, waxaad haysa iyo hantidaba ku bixi, ka jir cadow hadhsada.